Golaha deegaanka degmada Salaxley oo xarunta degmada ku yeeshay fadhi aan caadi ahayn oo lagaga tashanayay arrimaha dhulka ayaa fariin waxa ay u direen qaybo ka mid ah bulshada ku nool degmada. Golaha ayaa waxa ay ka arrinsanayeen intii fadhigaasi uu socday dhulka danta guuda ee duudka ee deegaanka Hundulli oo ka tirsan degmada Salaxley iyo sidii loo ilaalin lahaa dhulkaasi. Golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa bulshada deegaanka Hundulli ee beeralayda ah waxa uu faray in muddo 7 cisho ah gudahooda ay ku keenaan xafiiska degmada waraaqaha mulkiyadda ee sharciga ah ee beerahooda ay u haystaan. Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Hariye iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley, gaar ahaana guddiyada dhulka iyo arrimaha bulshada oo halkaasi ka hadlay, ayaa fariin u diray bulshada deegaanka Hundulli, waxaana ay yidhaahdeen.
Kalfadhi ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Salaxley, kalfadhigaasoo runtii laga wada hadlayay wadatashiga golaha deegaanka iyo arrimaha dhulka. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa golaha, maxay ahaatay, magaalada Hunduli, deegaanka Hunduli, in beeraleyda, maxay ahaatay, deegaankaa degani ay keenaan waraaqahoodii mulkiyadaha beeraha muddo 7 cisho gudahood, kuna keenaan xafiiska degmada Salaxley. Saasaanu faraynaa. Run ahaantii waxaa jira in, maxay haytoy, khilaafkii beeruhu aada u sii batay, taasoo ay keentay markii beertii ka timi waqooyi ay timid dullada sare buurta, iyadoo laga yaabo beertii inuu jirto 3 kilomitir buurta, 3-daa kilomitir intay soo socotay inay buurta dhikadeeda timid tii waqooyi ka timid. Beertii kale dhinaca koonfureedna iyaduna saasoo kale usoo baxday, kadibna buurtii sare ee dhakadii ay isku wada qabsadeen. Khilaafkaasoo maalin kaste, maxay ahayd, toy jaamgareeyey golihii deegaanka iyo degmadaba. Run ahaantiina aan u aragno inay dadkaasi ku soo duuleen dhulkii ummadda ka dhexeeyey. Markaa waxaan faraynaa in si, maxay ahayd, qof walba lagu jaangooyo beerta intuu xaqa u leeyahay, inay soo qaataan warqadii, maxay ahayd, mulkiyadda ay ku mulkiyeen beerahan, kana soo qaataan wasaaradda beeraha, isla markaana xafiiska degmada Salaxley ay ku keenaan muddo 7 cisho gudahood. Hadday ku keeni waayaan 7-da cisho gudahood, waxaan u aqoonsanaynaa qofkaasi in aanu beerta lahayn. Annagu runtii dadkayga waanu ixtiraamnaa, waanu tixgelinaa, cabashadoodaan weelaynaa. Mar walba waxaanu, maxay haytoy, si hoose iyo si sareba ugu sheegin in ay, maxay haytoy, ilaaliyaan danta guud. Waayo maanta haddii la yidhaahdo dhuldaaqsimeed maxaa degmada ah ama matalan dee, maxay haytoy, dadkii iyo ummaddii u dhexa, yacni intaasaa jirta inta duudka xagga sare, intiina dhammaantood bay isku haystaan. Marka waxaanu leenahay, war dhulka daaya, qof walba beertiisa waa la yaqaanaa, beertiisu wata ka hooseysa duudka, dhinacay doontaba ka xigtee, ha kuna koobnaado. Biyashubkana waxbuu xaq u leeyahay, xeerka wasaaraddaana loo raacayaa. Waxaan maleynayaa 300 mitir qofka biyashubkiisa xaq u leeyahay. Qof walba intiisaa ku ekaadaan lena, intiina iimaansada, inta kalena faylna laga saari maayo, cagafna la gelin maayo. Waa dhul danguuda oo ummaddu leedahay. Ninka markaa, maxay tahay, ku gabanaya markaa cagaf baa wax la gelinaya, anagu cagaf waxaan gelinayna ma jirto. Dhulka waa la kala madaynayaa, wixii ummaddu lahayd sidiisii buu haanayaa, dhuldaaqsimeed buu haanaya. Markaa waanu la hadalnaa intaa, waxna waanu sheegnay. Runtii tallaabada sharciga imika aan hore uga qaadi weyna iminkaanu ka qaadanaaye, beer walba ha kaysato mulkiyadeedii.
Anoo ku hadlaya afka guddida dhulka, waxa weeyaan saa maayirku sheegay, horta tuulaha la yidhaha Hundulli wuxuu la mid yahay tuulayaasha degmada xukunto ayuu la mid yahay, lana xeer yahay. Wixii tuulayaasha kale ee buurtaa duudka hareeraha ka yaalla ay ka yihiin ayuunbay iyaguna ka yihiin. Wax gaarahoo cidi ka doonaysaana ma jirto. Dadka wuxuu mar u sheegaynaa in tuulaha Hundulli aw sida tuulayaasha noqdaan. Duudkana sidaa bari looga calaamadiyey, galbeedna saa unba danta guud u soconaysaa. Duudku waa isku xeer, waa isku mid, wuu isku yaalla. Laba buurood maaha, waa buur qura. Waana buurta qura dadka wax dan guuda ku hadhay deegaanka degmada. Markaa nina inuu isa siiyaa de waa xaaraan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan ugu celinaynaa In buurtaa duudku ay 40% tahay dan guud, dadkuna ku xisaabtamaan hana ogaadaan.
Runtii sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, maalmo horena uu sheegay, isagoo weliba jooga dee deegaanka iyo Gunduliba jooga, dadka degmada eenu maamullo markaad wanaagga ula tagto, haddii ay qallooc u arkaan, in sharciga laysu qanciyo wanaagsan, in sharciga laysu qanciyo ayaa wanaagsan. Dowladda hoose degmada Salaxley waxay wada shaqayn leeyihin wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda dhulka iyo daaqa. Intaba waxaanu leenahay wada shaqayn buuxda. Shuruucdana waanu kala qaadanaa, waanu ku dhaqanaa. Waxaana kulmiyaana waxa weeyaan dee xeerarka dowladnimada ku dhaqanno. Markaasaa Maarika uu sheegay, waxaa loo baahan yahay ninku inuu soo caddaysto beertiisa, sharcigeediina wasaaradda beeraha ka soo qaato. Wixii dhulka beertiisa ka soo hadhay iyo biyo shubkeeda male, waa dhulkii la degi jiray. Ninka hawd ka soo guuraana uu degi jiray, ninka xeebta ka soo baxaana uu degi jiray. Waa duudkiioo waa la yaqaanaa. Duudkuna mulki ma galo, dan guud in lagu qabta mooyaane mulki ma galo. Haddii la doono madaar ha laga sameeyo berrika maalin, haddii la doono madaar ha laga sameeyo, laakiin waa waxaanu lahayn oo dadku leeyahay weeye, bulshadu leeyahay, kuwa tagooga dadka ku jiraan. Waxaan leeyahay markaa nimankaa iskala xaydxaydaya ha ku xiiqin, amba warbaahin soo kaxaysta amba qayliya. Dhammaan dowladdu waxay u diyaar tahay inuu dad dhulkaa la badbaadiyo oo nin yidhaahdo anigaa loo reerka soo guura ka rara aan loo baahnayn. Anigu imika waxaan ogey reero duudka dhex yaalla oo haddana koodhanyaa maanaan nuu naalla, hebel baa la dejiyey oo ama subxaanla wey. Waa reer dhan oo guurayo xoololoo ubadle oo duudka yaalla ayaa wuxuu leeyahay ammaanaan u alla. Waxay dowladda hoose ka damqanaysaa waxay dowladda hoose diidatay waa taa. Waxa weeyaan dhulkii dadka ka dhexeeyey buu nin gaar sheeganaya. Intuu beertiisa hundulaagta hunduli marta ka yimaado ayuu 4 kilomitir Dhimbiryaale usoo soconaya, xagga Dhimbiryaale amba xagga Qoolcaday. Taasna waxaanu leenahay wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda beeraha iyo tandhirta iyo daaqa, saddexdaba nagala hawlgalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.